Qaramada Midoobey ayaa waxay war ka soo saartay warqadii kasoo baxtay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo gogol wadatashi ah loogu fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey go-aankaasi, waxaana dhinacyada mucaaradka loogu baaqay in ay si niyad sami leh uga qayb galaan shirka wadatashiga ee iclaamiyey madaxtooyada Soomaaliya ama ay iclaamiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan waxaa la sheegay in uu yahay mid gaar ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Qaramada Midoobey waxay tilmaamtay in shirkan uu gogol xar u noqon doono doorashooyinka dalka iyo guud ahaan khilaafyada xilligan u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Waxay tilmaameen ama ay ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Mucaaradkana waxaa loogu baaqay in ay dhammaantood ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iclaamisay 10-ka bishan. Inta badan waxa ay Qaramada Midoobey taageertay in dowladda ay la garab taagan tahay taageero walba oo shirkaasi inuu guuleysta ah, waxaana dhinacyada loogu baaqay in si niyad sami leh ay u wada hadlaan, islamarkaana laga dhaqangeliyo ama guud ahaan meesha laga saaro khilaafyada xilligan ragaadiyay u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhinacyada iska soo horjeeda ee Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf weyn u dhexeeyay, iyadoo aan xal rasmi laga gaarin ayaa la gaari doonaa ama waxa ay ku dhowdahay 15-ka bisha May oo ku eg muddo xileedka rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 4-ta sano ee hogaaminayay dalka. Arrintaas waxa ay abuurtay walaac xoog leh, iyadoona mucaaradku ay soo saareen bayaano kala duwan. Intaasi kadib madaxtooyadu waxa ay maalinimadii shalay ay shaacisay inay gobol wadatashi ay u fureyso dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo tabasho ka qabta. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay doonayaan in dalka aan laga qaban karin doorashooyinka qof iyo codka, halka dowladda federaalk Soomaaliyana iyadana ay ku adkeysan doonto in dalka uu ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah Muqdisho laga tijaabiyey, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudugna iminka laga qaban doono. Halkaas ayay kala taagan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka wadatashiga ee iclaamisay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka dalka? Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.